Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobkeena fiidnimo ee falanqaynteennan caawana waxaa ku eegi doonaa doorashada Fahad Yaasiin oo Axadda soo socota lagu wada inay ka dhacdo magaalada Beledweyne, isagoo u sharaxan kursi ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooranayo magaaladaasi. Waxa aynan idiin haynaa qorsho aanay warbaahinta inteeda badan ogaanin oo Kulanka Wararka uu idinkaga hayo arrintaasi. Fahad Yaasiin oo inta badan isqariya ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku jiray dowladdan oo lagu xantay inuu ka mid yahay dadka ugu awooda badan, ma soo muuqan doonaa? Ma si lamida sida xildhibaanada kale ee la doortay ayuu u imaan doonaa howlka doorashada? Qodobkan ayaan falanqayn idinkaga haynaa. Inta ka horeysa se waxaan mar kale idinka codsanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waayahay, aanu ku bilownay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu wadaa in maalinta Axadda ah ee soo socda kursiga Hob 86 oo uu sharaxan yahay in uu ku soo guuleysto, taas oo la filayo in doorashadeeda ay ka dhacdo magaalada Beledweyn. Fahad Yaasiin ayaa socota qabanqaabada xoogga leh ee loogu diyaar garoobayo doorashadiisa, iyada oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA, oo ciidamo fara badan geeya magaalada Beledweyn, kuwii hore lagu sii xoojinayo. Xogaha uu Kulanka Wararka ka helay doorashada Fahad Yaasiin ayaa sheegaya in Fahad maalinta Axadda ah ee doorashada ay dhici doonto aroorteeda uu tegi doono magaalada, si ka duwan murashaxiinta kale ee tartamaya, kuwaasoo maalmo ka hor sii taga magaalada si halkaas olole ay uga sameeyaan. Dabcan waxaa iska muuqata in Fahad doorashadiisu ay u muuqato mid diyaarsan. Doodaha isbarbar socda waxa ay tahay in Fahad doorashadiisa ay ka qabsoomi doonto hoolalka ama hoolka loogu talagalay doorashada dhammaan 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyn lagu qaban doono. Laakiin xog aana helnay ayaa muujinaysaa in Fahad aan lagu dooran doonin hoolka loogu talagalo doorashada ee xildhibaanada kale lagu dooranayo. Laba qorshe ayaa socota. Mid waa in xerada ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyn in lagu doorto, iyo in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif hool kooban loogu diyaariyo, isla maalinta diyaaradda geysana uu isla galabkii diyaaraddaasi kasoo raaci doono magaalada Beledweyn oo aanu ku hakan doonin, doorashadana la dedejin doono. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa si sahan ah halkaasi usii tegay, iyada oo warbaahinta la sheegay inaanay doorashadaasi ka qaybgeli doonin oo muuqaal laga soo samayn doonin, islamarkaana la shaacin doono in Fahad kursigaasi uu ku guulaystay. Laakiin calaamad su-aal ayaa dul saaran sida doorashadaasi loo arki karo hufnaan, inkastoo guud ahaan doorashadu hadda socota ay tahay mid boob ku dhisan oo dadweynuhu ay indhaha ka qarsanayaan. Haddana habka Fahad ayaa u eg mid ka duwan boobkii la yaqaanay ee kuraastii la doortay. Waxaana la sheegayaa in Fahad markii hore uu isku dayey in habka fogaan aragga ee Zoomka inuu uga qayb galo doorashada, laakiin guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa diiday arrintaasi, iyagoo ka dalbaday in ilaalin ka duwan iyo tixgelin ka duwan xildhibaanada kale ama murashaxiinta kale la siin doono, laakiin ay tahay in uu yimaado xarunta doorashada ee magaalada Beledweyn. Fahad ayaa arrintaasi ka meermeeraya, hase haatee waxaa loo soo bandhigay laba dooq oo ah in uu doorto meelaha uu doonayo iyo in guddigu ayaga ay usoo xulaan meesha ay u arkaan in Fahad nabadgelyadiisa ay ku sugnaan doonto. Laakiin Fahad ayaa laba meel la qorsheynayaa in doorashadiisa ay ku qabsoomi doonto. Waa mide xerada Ceel Jaalle ee ciidanka AMISOM ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin oo ah nin saameyn badan ku leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana sida loo arko ka awood badan, ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaya xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maalmihii u dambeeyey rag dhexdhexaadina ayaa arrinta ka dhex shaqaynayay, isaga oo Fahad ka codsaday waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo hadda u daba joogo in loo soo weydiiyo oo aanu carqaladeyn kursigiisa. Laakiin Rooble uu isku dayay in guddiga doorashooyinka uu ku qanciyo in kursiga Fahad dib loo dhigo, maadaama xubinta ku fadhisa ee Faarax Cabdulqaadir oo mar kale musharax u ahaa laakiin xaalado caafimaad awgeed ugu maqan waddanka Indiya in la gaarsiiyo inta uu ka imaanayo. Laakiin Fahad oo arrintaasi ka cararaya ayaa guddiga dhinaciisa barashar saaray ama cadaadis, taasoo keentay in guddiga ay ra-iisul wasaaruhu kula soo laabtaan Una sheegaan inaanay ahayn sabab hal kursi oo ka mid ah kuraastii ay shaaciyeen keligiis dib loo dhigo, iyadoo ay dadweynuhu u baahan yihiin su-aalo badan oo ay qabaan jawaabtooda. Laakiin Rooble ayaa arrintaasi ku qancay. Waxaase dad badan oo xafiiska Rooble ku dhudhow ay sheegayaan in Rooble uu tallaabo kale qaadi doono, taas oo la xiriirta in guddiga xalinta khilaafaadka uu cugsan doono ama uu u mari doono weerarka uu la damacsan yahay kursiga Fahad Yaasiin, iyada oo guddigu ay xanibi doonaan shaacinta natiijada haddii aanay nidaamka loo qorsheeyey iyo wax muuqda aanu Fahad kusoo bixin.